أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idin salaamaya dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Maama Malyuun MMS. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, arag maaha. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum bam baa barateene baalaha la iska rifaaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel kasta adduunka daala iskaga joogtaan, kusoo dhawaada channelka MMS oo ku leeyahay subax wanaagsan. Barnaamijkayga quruxda badan saaka waxaan ku duubayaa sariirta. Waa barnaamijka sariirta cilada ah. Halkaas noo nin ma ujeedaa, nin halkaa ma jiifo, laakiin MMS ayadaa isku qancisa meeshaano. Anigu maaragtay farxaddayda ku qaato oo nin hadduu aan haysanin in wax iga maqan yihiin ma moodo oo happy baan ahay. Happyga waxaan ku ahayna iimaanka Ilaahay ku siiyey baa happy lagu noqdaa. Okay, waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo gabdhaha Soomaaliyeedow quruxda aada leedahay. Anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo weliba aan yaraan ahaynoo naag yar ahaynoo naag weyn ah baan ahay. Haddana saasay tahay, age is number, age is number. Numberkuna waxa weeyaan waa wax uu maaragtay one iyo two iyo three iyo four waxay isdheer yihiin ma lahan, laakiin qofka wax ah waa adiga. Sidee qualitygaaga ya inaad leedahay quality maxay isku ogaan kartaa? Waa inaad kow muraad isku fiirisaa, waa inaad kow is og tahay who you are. Qofka kula noolna waa qofkee? Saaxiibadda ama saaxiibka ama ninkaaga ama walaalka ama xataa sometimes waxaan dhihi karaa waalidka. Qofka horta hore ma ku xurmeeya? Ama aayada ama habaryarta ama dariskaaga ama qofkaa meesha ka wada shaqaysaan ama qofkaad mataqaanaayeeto business wada leedihiin, qof kasta ha ahaado. I'm not talking about nin iyo naag keliya kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa qof kasta oo wax idinka dhexeeyaan. Seebuu kuu xurmeeya? Mataqaanaase xurmada? Okay, xurmo dadka xurmaa deeqda. Dadka bini aadanka xoolo ma ahan, xurmaa deeqda. Marka xurmadu maxay tahay? Xurmadu waxa weeyaan qofka oo ku og inaad tahay qof bini aadana, inaad qofka oo ku og inaad tahay qof human being ah, qofka oo ku og inaad wax diidi kartid waxna yeeli kartid, qofka oo ku og inaad qofkaasoo kala tahay. Haddaad nin tahayna aad tahay mataqaanaayeeto gabadhaasi adoo kala tahay, haddaad gabar tahayna ninkaas adoo kale yahay. Xurmo baa la dhahaa qofka inaad xurmaysid. Ko haddii waq Ilaahay nolosha isugu kiin daro oo aad wax wadaagtaanna, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa in aad ya qofkaas bini aadankaas sidaad naftaada u take care garaysid ya oo aad naftaada ugu nicib tahay in qodaxo muddo, in qorimudo, in la dilo, in la caayo, inaad qofkaas bini aadankaana u xurmaysid. Waa wax inaga dhexeeya rag iyo dumarba, waa bini aadanimadan ka hadlaya. Okay, haddaad nin tahay oo gabadha aad qabtid aysan kuu xurmaynin, yaa waxa aan sheegayo, waxaad og tahay inaad ka xoog badan tahay oo aad xataa xoog ku muquunin kartid, ama gabadhaanu kusoo kortay inay ragga laga boqo ama laga xishoodo. Ko ninka ragga ah hadduusan gabadha u xurmaynin sida asaga Ilaahay subxaana wa tacaala ya uu u baray diinta Islaamka ama wax uga yaqaano ama bini aadanimada u yaqaano, hadduu waa qof bini aadanada yahay, anigu xoolo kama hadlaya, dadkaan la hadlaya, gabadhan uu la nool yahay waa inuu ka xishoodaa. Okay, how about hadduuna kaa xishoonin? Hadduuna kaa xishoonin, gabarey, ma waxaa tahay marada anigu aan qaba anaa soo gatay, madaa aan qaba markaan soo gatay madaxaan ku duubtaa, garbasaar baan ka dhigtaa, waa hawadaa, luquntaan ku duubtaa, dhexdaan ku xirtaa, ya waa barkan karaa, waa tuuri karaa, qof baan siin karaa. Waa waxaan soo gatay, material baa la dhahaa.
Sariirtaydaan oo kale sidoo kale. Laakiin aniga bini aadanimadayda, qofka bini aadanka oo aan la noolahay iguma samayn karo waxa aan sheegayo o dhan, because waxaan ahay bini aadan. Kow, waa inuu ixurmeeya, because gurigan waxaan isugu nimid inaan isxurmayno. You understand? Gurigan waxaan isugu nimid ya inaan isxurmayno, xaajaadka Ilaahay noo baneeyey inaan wada gudanno. Awlaaddan la dhalayo Ilaahay baa keena ya, laakiin waxaa ka horeysa awlaad dhalow. Ninku hadduu i xurmayn waayo, iguma xurmaynayo ilmaanu dhala. Ha ilmaha uu dhalayna xurmo oma hayo hadduusan gabadha guriga kula nool yahay uusan xurmaynin. Taas waa taas. Waxbarashadaa kuu soo hartay. Qofka asagoo waalan buu waxbartaa. Adiku waali waxaan u naqaanaa dadka maryaha dhigta. Qofku asaga oo wax qaba, xanuun qaba buu wax bartaa. Waaliyaana oranba, asagoo xanuunsan buu wax bartaa. Muxuu qabaa? 100 xanuunoo dadka xataa xanuun necib baa jira. Abuse-ka wax la dhaho color keliya ma lahan, religion shaqo kuma lahan. Any religion baa leh, any colorna wuu leeyahay qofka abuserka ah. Marka haddii qofkaasu kugu soo aado, maxaa lagaa rabaa adiga? Haddaa waddan opportunity la joogtid, horta hore marna ha ku xisaabtamin aabbahay baan u tegay iyo walaalkay baan u tegay. So aabbaha inuu cudurkan qabo maxaa ka ogtaa? Ninkan wuxuu qaba inuu qabo maxaa ka ogtaa? Walaalkaa cudurkan ninkan uu qabo inuu qabo maxaa ka ogtaa? Hooyadaa inay waxaanu normal looga dhigay, because Stockholm syndrome wax la dhaha jira oo qofka marka lasoo abuse-o uu abuse-ka la qabsanayo. Hooyooyinka Soomaaliyeed majoritygoodu waa lasoo abuse-ay, marka abuse-ka way la qabsadeen. Marka problem ba oma arkaan. Waxay ku leedahay naagaan ilmadu maradeeda qoynin, naagaan barkinteeda ilma qoynin, reer ma dhaqato. Marka waa kind of abuse. That is not ee sabur maahan, waa abuse baa la dhahaa. Marka waa ina abuseka taqaanaa. Hooyadaa waa lasoo abuse-ay, ha ugu caroonin maxay waxaan u aqoon weyday. She don't know, normal bay u aragtaa, because waa wix iyada lagu soo sameeyey. Ko adiga maxaa lagaa rabaa? Marka two things baa taagan tahay: ma opportunity land baad joogtaa mise waxaad joogtaa meelaan opportunity lahayn? Horta gabdhahan opportunityga lahayn inta badan oday baa guursaday, nin gabar yar baa nin weyn guursaday. Waxaas ay waxaad akhridaan maaragta gabadha ninku at least hadduuba dhaqanayo, gabadhan waxay raadinaysaa opportunity. Annaga opportunity landkan aan joogno, odagan weyn opportunity baa laga raadinayaa. Hadday rabto waxaan opportunity lahayn, wiil yar bay guursan lahayd. Odayaashan aad ujeedadoo lagu wada yaacayo Africa intay wada aadaan gabdhaha yararka isku qaboojinaya, gabadhaani opportunity bay raadinaysaa. She doesn't care age, laakiin waxay rabtaa wax nolosheeda kafeeya. Okay, adiga jooga qurbaha ee opportunityga haysta, markaad aragtid nin abuser inuu kula nool yahay, nin ku caynaya oo wax kuleh oon kuu qoslayn, oon kula sheekaysanayn, oo guriga markuu joogo happy kula ahayn, inuu muxuu kuu guursaday ma isweydiisay? Ya haddaadan aqoonin, halkaan ka baro. Ceeb maaha inaadan aqoonin, because hooyadaa kuma barin, because hooyadaa ma taqaano, because therapy omaa teginin oo therapy kamaad baran, because qof ay maaragtay kuu hadla oo dumar ah oo kuu sheega waxaas inay jiraan ma aada arkinin. Marka mar walbaba qof dembi kuu haystaa ma jiro. Laakiin from now on, qofkii horey ugu dhacdo way kugu dhacda. Kii ku jirow kan dhegayso. See looga baxaa markaad opportunity land joogtid? Therapy baa u tegaysaa. Marka therapyga markaan u tagno, ya maxaa kugu dhacaya? Therapyyaashu waa labo: mid kaarkaaga caafimaadku qaataa, midna adaa jeebkaaga ka baxsada. Labadaas nooc bay kala leeyihiin. Markaad therapyga u tagtid, dhibaato waxaynu ku dhignay inaan wax qarsanno. Haddaynu lawyer qabsanno, waxbaynu ka qarsanaa. Dhakhtarkeenna haddaynu u tagno, waxbaan ka qarsanaa. Psychiatrist haddaynu u tagno, waxbaynu ka qarsanaa. Counselor haddaynu u tagno, waxbaynu ka qabsanaa. Therapy haddaynu u tagno, waxbaynu ka qarsanaa. Qariskaasi waa wax asaageen inaga reebay. Maalintay kaa soo go'do inaad therapy u tagtid, ya oo aad u tagtid, haddaadan halkaygaan ku kalsoonayn inaad ka baratid waxyaalaha anugu intaan aqaano aan kaa kabaayo, aadan ku kalsoonayn, therapy u tag. Markaad therapyga u tagtidna, la share garee problemkaaga oo dhan. Hadduu ninkaaga yahay, hadduu noloshaada adiga yahay, hadduu walaalkaa yahay, hadduu qof kula degan yahay, hadduu cunugaaga yahay, wax kasta waa lala share gareeya si aad u heshid inaad waxaan ka baxdid.
Okay, wax la qariyo waxba laguma helo. Qof maantayta aan cilmigii aqoonin, haddaad maanta oo dhan u sheegtid, 5000 oo qof dhibaatadaada uga sheekaysid oo aysan aqoonin, waxba kuu kordhin maayaan. Laakiin markaad u tagtid qof yaqaana cilmigan ama qof bartay ama anigaano experience kuuleh ama kuwa ila midoo experience leh aad ka dhegaysatid, waxaa baranaysaa waxa right-ka u leedahay. Importantigaaguna waxa weeye inaad taqaanid maxaa xaq u leeyahay. Waxaa xaq u leedahay in lagaa xishoodo, waxaa xaq u leedahay in laguu sheekeeyo, waxaa xaq u leedahay in wakti lagu siiyo, waxaa xaq u leedahay yaa ilma haddaadan xataa dhalinin. Yaa hadduu ninku ku dhaho xataa ilma ma dhalaysid oo adiga uu complainka ku saaro, taa dhakhtar tagtaan oo lagu soo baaro, ha accept garaynin adigoon dhakhtar teginin oo dhakhtarku adiga ku soo saarin oo ku odhan ciladu xaggaagay ka socotaa uusan ku odhanin. Ha ka accept garaynin waa ma dhasho in lagu dhaho, because waxaa ku attack garaynaya dumarkii Stockholm syndromeka kusoo dhacay iyo nimankiiba waa ku attack garaynayaan. Barnaamijkan maanta waxaan ku ekaysanayaa intaas. Waxa aan waagaan soo baxay waxaan uga sheekeyn jiray arrimahaanaan ka sheekeyn jiray. Wixii la ii weeraray oo la ii attackay oo la ii caayay, anna u daba orday yaa oo tuuryada ugu bilaabay, wixii ii cayrsadaba aan u dhagax tuuray, in la imajara habaabiyaa la rabay, waana la imajara habaabiyey. Laakiin maanta I am back, waa soo laabtay. Mid i caayo kow dheh, mid i cayda laba dheh, mid igu mashquula saddex dheh, midna inaan dhegaysto ama eego ha iga sugin. Casharada dumarka la abuse, casharada dumarka dhibaataysan, casharada caruurta, casharada qoysaskeenna, casharada wanaagga ka hadlaaya, casharada kuwaasaan waxaan hadda ka bacdi focuskaygu wuxuu saaran yahay howlahaas. Kow, ninkii khaldanaayow maanta laga bilaabo isa sax. Gabadhii khaldanaydayna maanta laga bilaabo isa sax. MMS waxaan go-aan ku qaatay inaanan qof bini aadana hadduu i caayo aanan u jawaabinin. I hope inay ii hirgasho. Waxaan go-aan ku qaatay inaan 30 minutka ama 20 minutka ama 10 minutka aan meeshaan ka hadlaayo yaa danta aan oga hadlay oo usoo galay inaana ka bixinin oo topic kala gelin. Kow, dantayda inaan qaato oo anigu aan dantayda waxyaalaha aan rabo ii khaaska ah inaan ku dhaqaaqo ayagoo aniga ii gaar ah. Intaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa waxaan idinku dhaamo inaan idiin soo kordhiyo. Waxaa ii daaran geedaanaa ii daaran qoraxdayda, waa ujeedaan, mar walba waa idiin sheegaa. Markaan subaxii tooso qoraxdaasaan daataa. Geedan waa ujeedaan, waa qiiqaysaa haben, way qiiqaysaa. Waa tan, ma aragtaa qiiqa ka baxaya? Soo ma jeedaan? Muxuu yahay qiiqaasi? Waxaa iigu jira relax. Waddankan waa opportunity land, America. Geedaanaan ku shubaa. Geeddaa maxaa ku jira? 50 iyo dhowr nooc oo kale noocay leedahay. Okay, maxaan u samaynayaa? Subaxii markaan soo tooso qorax baan u baahanaha. Inta aan ama wax akhrisanayo ama aan wax waxaysanayo, qoraxdayda halkaana ii taallaa. Sariirtaani waa sariirtaydii aan ganaa, gurigaygi wey gurigaani. Ko maradaan kuma seexan, laakiin waa soo gashada, waa cambuur. Okay, waxaan waxaasoo dhan idinku sheegayaa inaan anigu noloshayda aan jeclahay. Waxaan idinku talagalay gabdhaha Soomaaliyeedow voluntarily in aan waxaan idinku dhaamo idinku soo gudbiyo, ama wiilal Soomaaliyeed ama niman Soomaaliyeed. Diinta Islaamka hartay, diinta Islaamku dumarka way qiimaysay oo ragga way qiimaysay oo caruurta way qiimaysay oo adduunka way qiimaysay oo xoolaha way, wax walba adduunka saaran Ilaahay baa iskale. Aayadda Ilaahay Qur-aankiisa uu leeyahay yaa haddii aan adiga xaqaaga lagaa siinin, midka ninka khasab ma ahan. Marka horta idin sheego aayadda Ilaahay: haddaan ninku ku siinaynin xaqaagii, xaqiisa inaad siisid khasab ma ahan. Ha isku abuse-in ninkaanaan janno ku tegayaa. Ninka xaq baa Alla baray. Xaqa Alla baray hadduuna ka soo bixinin oo uusan xurma kuu xurmaynin oo uusan xaaskiisa kuu xurmaynin oo uusan wiilkaaga kuu xurmaynin oo uusan hooyadiis inaad tahay mataqaanaa kuu xurmaynin oo uusan kuu xurmaynin walaashiis inaad tahay, Oo uusan kuu xurmaynin inuu adeerkaa yahay, oo uu kuu xurmaynin inaa muxramkiisi, oo uusan kuu xurmaynin, khasab kuguma ah adigu inaad ku xurmaysid. Ninka ku qaba waajibka Ilaahay saaran hadduusan kasoo bixinin, khasab ma aha inaad kiisa kasoo baxdid. Anaa runta idiin sheegaya, Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Meeshaan gumaysi ma yaallo. Ninku waa inuu ku xurmeeyaa, waa inuu kaa xishoodaa, adna waa inaad ka xishootaa, waa inaad xurmaysaa. Hadday dhammaato, aayad gaaro adigu laguu soo dejiyey way jirtaa oo dumarka la yiri raggiina raalliye u noqda, laakiin raalliye looma noqdo dhagaxa. Waxaa loo noqdaa qof bini aadan ah, qof kaa xishoonaya. Qof aan ku xurmaynin oo kaa xishoonin oo ku ixtiraaminin oo kula ciyaarinin, yaa ha u karin cunto oma qalmo. Yaan aayadda lagaaga dhiginin. Jaahilnimadana ka baxa oo diinta barta. Mas-uulka adiga ku saaran oo ninkaaga kaa saaran baa asagana xaaskiisa ka saaran. Waa xagee kasoo hadlaysaa? MMS waxay kasoo hadlaysaa sariirteeda korkeeda, sariirteeda korkeeda bay kasoo hadlaysaa. Way kana halkaanan kasoo hadlaya anigoo kuu sheegaya runta, runta, runta. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbererse, arag maaha, arag maaha. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbererse, arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum bam baa barateene. Baalaha la iska rifayahay. Dumarow, baraaruga oo ka kaca meesha oo qaladkana iska celiya oo ha qaldamin oo iska ilaali, oo haddaad qaldantid sorry-da baro. Qaladka lagugu hayana ha qaadanini. Noo dheh, noo waryaa dheh. Weliba gabdhaha opportunity landka degan waxaan u sheegayaa in aad kor u kacdaan si idinku daydaan gabdhaha Afrika jooga. Gabdhaha Afrika jooga annagay ina sugayaan, annagiibaa ciidda naalno, ayagaa idinka fiican. Wallaahi gabdhaha qorax joogtaa idinka fiican oon opportunityga lahayn. Idinku waa isdhigateen. Anigu kumali gurigaaga dumi, guri ma haysatid, guri ma haysatid. Ninka lugta kugu riixaya Soomaaliyaan kusoo anigu maqlay. Anigu waqti nin aan aqaano, weliba aqaanay, Allah u naxariistay, iyo gabaraan aqaanay guurkoodii, yaa dadkana wejibuu isaga gadi jiray oo haddaan sheego lagu kala tegayo baa jiray. Dadku waa ab ogaa iyo abaaro keenta. Gabadha guduhu ku cunaa, weliba wuu abuse-aa, wuu ignore gareeya. Ignoring ma taqaanaan? Adduunka Ilaahay qofka ku quursada, quursi, nimanka ku quursada, gabdhaha quursada, wax ka xun lama arko. Ninka guriga markaa joogtid, naga daa qeyladaada, naga aamus, ama kaa aamusa, ama intuu iska qabto oo gacmaheeda qabto ninkaasi oo iska reebo, ya bu abaab ka bixi jiray. Markuu dariska u baxana, "Salaamu calaykum," isla leeyahay. Waa adduunko adduuna ma dhalan waktigaas sheekaan ku hayaa, laakiin reeraha iyaga weeye. Albaabka dariska markuu baxana isla leeyahay, qosolkaas uu dariska u qoslaya xaaskiisa uma soo qoslin. Gabadhuna gurigay ka dhex ooyeysaa. Naag Soomaaliyeed oo meel istaagta oo ka qurux badnaydna, wallaahi anigu indhahaygaan saaray inaysan jirin. Lifekeedii waxaa baabi'iyey abusekaas. Waa inaad ka baxdaan abuseka. Salaamaya, waanu MMS, waa idin jeclahay aniga. Haddaa rabtaan inibcaada, laakiin imise qof aadan jeclayn bad adduunka jooga wax ka barataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Channelkayga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka intaba ii saara. Nimanku markaano kale wada kacaan, cadowgaygu haddeera kulu bilaabdaa, laakiin waa u diyaarsanahayo. Waxaan ugu diyaarsanaha inaan dhegaysto, inaan isa inoo ignore gareeyaan, maarata saakeen khaafiyaan, inaan isaa khaafiyo baa iga go-an. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.